Gabdhihii Soomaalidu waryaa faaraxyaasha way naga cabanayaan, iyagoo ilmaynaya ayaa xataa cabashada waxa ay gaadhsiiyeen heer ay yidhaahdaan: "Yaa Rasuulallah sala Allahu calayhi wasalam, raggii Soomaalidu dardaarankii aad la dardaarantay kamay soo bixin." Bal gabadhan ila yar daawo intaynaan wax kalaba odhan.
Wallahi bilah, haddaad dhegaysateen khudbatul wadaac rasuulku siduu ich weiß nicht waxa sheego. Yaa Rasuulallah, markaad khudbatul wadaac samaynaysa, raggaa la dardaaranta, waxaad tiri: "War ragow, dumarka, dumarka, dumarka." Yaa Rasuulallah, raggii maysana ka soo bixin dardaarankaagii. Raggi intayna guursadeenayna gubeen, intayna guursadeenay ilmo nagu inkeen, wayna dulmiyeen, waynan isticmaalaan. Yaa Rasuulallah, khaasatan ragga Soomaaliyeed si xun bayna la dhaqmeen. Yaa Rasuulallah, raggii xaqi ay aniga ku lahayn maynana siiyeen.
Gabdhaha waxaan leenahay naga raalli ahaada walaalayaal. Raggana waxaan leenahay kolleydii horta bulsho wada xumi ma jirto. Waxaa la helayaa rag wanaagsan oo dariiqii nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam oo dardaarankii nebiga qaatay oo xaasaskooga u naxariistaa. Kolley waa dafo, waa la helayaa. Bulsho wada xumi ma jirto. Dumarkaa ooyaya, calaacalaya, ilmaynayana kolley waxa saa u galay waa ragun, oo dumar badan oo dhibaataysan oo dhibaatada ay rag u geysteen ayaa jira. Kuwaana waxaan leenahay Ilaahay ha soo hadeeyo, ha garansiiye qiimaha dumarka iyo in dumarka loo naxariista iyo inay nebiga ku daydaan calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ha garansiiyo. Qolyahan iskaabulada ee noocaygaasoo kalena dee waxaan u aqaanaa tiim bilaa eedda. Innagu eedba ma lihinba, dumarku waxbabay nagama sheegan karaan. Laakiin waxaynu ku tashanaynaa marka aynu mustaqbal iyo guur u diyaargarowno, waa inaynu ka hor barannaa see dumarka loogu naxariistaa, see dumarka loola dhaqmaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siiradii nebiga, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa ula dhaqmi jiray, dardaarankii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa inaynu barannaa innagoo diyaargalaysan oo dhisan oo gebigeennuba habaysan. Dee waa inaynu dumarka raadinaa. In laynaga cawdo sidaa kuwa hore dee qalad weeyi. Oo idin salaamaya singaliska bilaayadda.